يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضية سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا حضارتنا ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب معرفة الوزن والموزون. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaynu biidni illaahi tacaala ka bilaabanaynaa halka uu sheekhu yidhi baabu macrifati alwasni walmawsuun. Wasanka iyo mawsuunka ayaynu ka bilaabanaynaa halka aan kaga warbixinayno, waana baab, waa baabkii ugu horreeyey ee maqsuudka intaa aynu ka bilaabaynay weeye. Waa casharkii ugu horreeyey ee maqsuudka ama kitaabkan sarfiga ah maqsuudkiisa halkii ugu horreysay weeye. 13 dhinac ayaynu ka baran doonaa hadduu Rabbi oggolaado baabkan. Waa 13 dhinac baynu ka baranaynaa. Haddaba baabkan baabu macrifati alwasni walmawsuun loo yaqaano, baabkani wuxuu ka dhigan yahay waa sarfiga oo dhammaystiran weeyaan. Hamoodina baab yaroo kooban inuu yahay. Waxa weeye gebi ahaanba sarfigii oo hal cashir lagu soo ururiyey weeyaan. Bal u fiirsada hadda wuxuu ka hadlayo cunwaanku waa maxay? Waa macrifatu lwasni walmawsuun. Wasanka ayaynu baranaynaa oon sharxaynaa, mawsuunka ayaan haddana baranaynaa oon sharxaynaa. Wasan iyo mawsuun baan labadaba sharxaynaa. Haddaynu tagno baabka ugu dambeeya ee kitaabkeenna, cashirka ugu dambeeyuu ku gebagaboodo ama uu ku dhammaado, waxa weeye bogga 700, waa 777. Maxaa inoogu qoran 777? Baabu ismil aala ku qoran, waa baabka ugu dambeeye weeyi. Haddaba baabu ismil aala, ismul aalaha awsaantiisii baa laga hadli doonaaye, miyaynan wasanka halkan ku baranaynin? Miftaax iminka wasankiisa ardayga cashirkan dhigtaa wuu garan doonaa, waana baabkii ugu dambeeyey. Ismiga faacil wasankiisii ninka cashirkan fahmaa wuu garan doonaa. Waxay ka dhigan tahay cashirkan wasanka iyo mawsuunka ka warbixinaya waa sarfiga dhammaantii oo la soo ururiyey, markaasaa haddana laynoo tafsiilinayo cashir cashir laynoogu tafsiilin doonaa insha Allah. Kolka cashirkani waa cashir muhiimadiisa leh, waa cashir labeentii sarfiga oo la soo ururiyey ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cashirkan Ilaahay inoo fudaydiyo, inaguna anfaco subxaanahu wa tacaala. Maxaynu haddaba cashirkan waa maxay ujeeddada iyo halka habka aynu u baranaynaa waa maxay? Waxaynu baranaynaa wasan. Waxa la yidhaha wasan waa kow, wasan wax la yidhaha baynu baranaynaa. Waxaa kaloon baranaynaa mawsuun wax la yidhaah. Waa laba qodob oo muhiima, wasan iyo mawsuun, labadaa qodob baynu baranaynaa, alwasnu walmawsuun. Wasankaa inoo soo horeeye e shayga wasanka ah xaggee baynu ka daraasaynaynaa? Waa wasan markaynu nidhaa shaygani dhinacee baan wasanka ka baranaynaa talo? Horta kow, waxaan baran doonaa wasanka markaan eegayno, waxaan ogaanaynaa xuruuftiisa in loo yaqaano fa iyo cayn iyo laam. Hadda u fiirsada, waa fa iyo cayn iyo laam. Xarafka u horeeya maxaa loo yaqaanaa wasanka? Xarafka u horeeya hadduu asal yahay maxaa loo yaqaanaa wasankiisa? Maxaa la odhan? Awal xaraf asalba fa baa la odhan. Awal xaraf waa maxay? Waa fa. Fa bay noqonaysaa xarafka ugu horeeya. Xarafka labaad maxaa loo yaqaanaa hadduu asal yahay? Cayn baa loo yaqaanaa xarafka labaad. Ugu dambayn xarafka saddexaad maxaa la odhanayaayoo loo yaqaanaa? Laam. Saddexdaa xaraf ayaa horta wasanku uu ka samaysmaa. Saddexdaa xaraf sideen ugu dhawaaqaa markaa?
Ma facalaan ugu dhawaaqaa, mise ficilaan ugu dhawaaqaa, mise faculaan ugu dhawaaqaa, mise fucilaan ugu dhawaaqaa? Kuma dhawaaqi karo ilaa kelmadda la miisaamayo inaan helo mooyaane. Kelmadda la miisaamayo markaan helo ayaan xarakada kelmaddaa waafajin doonaa. Cilmun haddii miisaan lagu idhaha cilmun, away cilmun hadda fa'diisu xarafka koowaad baa fa la odhan jiray baynu nidhi. Cilmun away fa'dii waa caynka. Cilmun xarafka u horeeyuunbaa fa loo bixinaya, caynkaa fa'a. Cilmun away caynkiisii markaa, caynka cilmun caynkiisu muxuu ahaan jiray? Waa xarafka laamka, ila waa xarafkii labaade. Cilmun away laamkiisii markaa, laamku ka u dambeeya saddexaad buu ahaan jiray. Cilmun away laamkii waa miimka. Haddaba ku dhawaaq marka lagu yidhaa cilmuntan waxaad u qaadanaysaa fa, fa'dii xarakaday sidata eega waa kasro, ilan caynkana fa ahe, fa kasrisan ku dhawaaq fi dhe. Cilmun caynkii aaway waa laamka, laam cayn reeban ku dhawaaq fic. Hay cilmun laamkiisu saw miimkoo godaal sita ma aha, laamkiioo godol ku dhawaaq. Maxaan odhanayaa cilmun wasankiisa? Cilmun waa maxay? Ficlun weey, ficlun. Haddii aan calimo ku idhaa wasankeega sheeg, calima away calimo fa'deedu waa caynka, away calimo caynkeegu waa laamka, away calimo laamkeegu waa miimka. Calimo ku dhawaaq haddaba wasankeega eeg. Calim fa'dii waa inaad fadxisaa, ilan caynkanaa fa ahe, fa caynkani wuu fadxisan yihi. Ca sow maaha, dee fadhe fa. Haye cali ka labaad sow ma kasrisno, cayn ma aha, dee caynkii kasri seen ugu dhawaaqaa? Faacila. Calimo wasankeega maxaan idhaahdaa? Calimo wasankeega maxaan odhanayaa culimo? Facila baan odhanayaa. Kabura haddaba ka warrama, haddii kabura lagu yidhaha wasankeega sheeg, kabura away kabura horta fa'dii, kabura fa'da ha la sheego, waa kaafka. Away kabura caynkeegii, kabura caynkeega ha la sheego, waa ba'da, ba'daasaa caynkiiya. Away kabura laamkii, kabura laamkeegu muxuu noqonayaa? Waa raada u dambaysa. Dee haddaba fa'dii way inoo fadxisan tahay, ila waa kaafkee fa, caynkii wuu inoo godan yahay, ila waa ba'da e. Eg facula, kabura waa wasankee? Waa facula. Casharkeennan faa'iidadiisu insha Allah waxay noqon doontaa, casharka markaan dhammayno nin kastoo halkaa jooga waa inuu magiciisa wasankiisa sheego. Halkan lagama dareemayo haddaadan magacaaga wasanka uu leeyahay aadan sheegin. Eeg magacaagun baad odhanaysaa, anu magacayga wasankiisii waan fahmay, sidaasuu noqonayaa baad odhanaysaa. Markaa xarafka koowaad maxaa loo yaqaanaa baynu nidhi? Laakiin shardi baa ku xidhan. Xarafka koowaad fa baa la yidhaha hadduu asal yahay, asal waayo siyaadaa inaga baxayso, hadduu siyaado yahay fa lagama dhigo, ka labaad bay fa'du u guuri kartaa. Xarafka koowaad maxaa la yidhaha hadduu asal yahay? Fa. Ka labaadna hadduu asal yahay maxaa la yidhaahdaa? Cayn. Ka saddexaadna hadduu asal yahay maxaa la yidhaahdaa? Laam. Hal su'aal ayaan isweydiinaynaa ardayay. Waxaan isweydiinayaa alif ba'du 28 xaraf bay ahayd ama 29 xaraf? Alif ba'du imise xaraf bay ahayd? 28 ama 29. Sow saa maaha? Saddex xaraf baa laga soo doortay markii wasanka la samaynayey. Saddexda xaraf ee laga soo doortay waa kuwe? Waa fa'da iyo caynka iyo laamka. Oo saddex xaraf oo kale maxaa looga dooran waayey? Haddaan iminka kha iyo ra iyo jiim ka dooran lahaa, daraba wasankeega maxaad odhan lahayd? Kha iyo ra iyo jiim haddaan dooran lahaa, kha iyo ra iyo jiim, daraba waa maxaad odhan lahayd? Kharaja. Calimana maxaad odhan lahayd? Kharija. Kaburana maxaad odhan lahayd? Kharuja. Dee kuwaniba way aqbalayaan in wasan laga sameeye e maxaa keenay in fa iyo cayn iyo laamun la doorto talow? Fa'da iyo caynka iyo laamka xikmadaha ku jirta way inoo imanayaan oo cashirkeennana inoo sheegi doonaa. Saddexdan xaraf waxaa loo soo doortay makhaarijta saddexdaa bay ka kala socdaan. Faadu makhrajka shafataynka la yidhaha bay ka socotaa, caynkuna makhrajka xalqiga la yidhaha buu ka socdaa, laamkuna makhrajka lisaaniga la yidhaha buu ka socdaa. Horta saddexdii dar ee xuruufta alif ba'da ah laga samayn jiray ayay ka kala socdaanay matelayaan. Waan garan. Saddexdan xuruuf kaloo laga soo kala qaatay lama waayine, weli su'aal baa meesha sii taalla oo xuruuf kale waa la heli karaa oo makhaarijtan leh oo lasoo urursaday ee saddexdan quri waa maxay? Xagga macnaha soo maydaan arag macnaha facala waa maxay macnaheedu? Wuu sameeyey. Haddaad seexato maadan wax samayn, haddaad wax cunto maadan wax samayn, haddaad wax cabto maadan wax samayn, haddaad wax disho maadan wax samaynin. Xagga macnaha erey ficilada oo dhani ay macnihiisa ay soo hoos gelayaan ayay facaladu noqotay. Fa iyo cayn iyo laam ficiladii macnahoogii oo dhan ayay xambaarsan yihiin. Sidaasaa fa'da iyo caynka iyo laamka loo doortay. Laakiin haddaan kharajo dooran lahayn, dee iyadu bixitaanunbay noqon lahayde, seexadkii iyo cunidii iyo ma noqoteen.
Laakiin facala qur'aankaa inoogu iman doontaa kiyo nin zake bixinayo laleeyahay facala lagu keenayo ama faaciluun lagu keenayo. Halkaa waynu fahnay. Yaa ii sheegaya xarafka koobaad culimada sarfigu waxay u bixiyeen? Xarafka koobaad maxay u bixiyeen? Fa bay u bixiyeen. Ka labaadna maxay u bixiyeen? Caynka. Saddexaadna maxay u bixiyeen? Laam. Saddexdaas uma hayno, si fiican uma hayno. Ibilin ninaan sarfiga dhigan baan doonaya inuu farta taago. Nin caawa ay ugu horrayso sarfi baan rabaa. Kumaale caawa ay ugu horraysa waa sheekh. Haye, ibilin sheekh fa'diisa ii sheeg. Ibilin, ibilin fa'da ii sheeg. Ibilin away fa'dii? Waa hamsaha, sax. Ibilin waa hamsaha fa'a. Haye, ibilin caynkii ii sheeg haddana. Waa ba'da. Ibilin laamkii ii sheeg. Waa laamka. Ibilin wasankeega ku dhawaaq. Ibilin waa kii la miisaamayey ee wasankiisii ku dhawaaq haddaba. Waa ficilin. Saddexdiiba kasray wada sitaan. Ibilin, ficilin. Culima, waxaa jira xarafka koowaad maraan fa laga dhigaynin oo saa'idu iska noqonayo. Fa'dii keebay u guuri markaa? Ka labaad baa fa la odhan, ka saddexaad baa cayn la odhan, ka afraad baa laam la odhan. Sida tusaale ahaan akhraja. Haddaan akhraja ku hadlo, akhraja, akhraja xarafka u horreeya waa xarafkee? Ka u horreeya waa kee? Akhraja waa hamsaha. Hamsaha hadda fa laga dhigi maayo, caynna laga dhigi maayo, laamna laga dhigi maayo. Maxaa laga dhigi? Siduu yahay hamsanimadiisa u daa. Markaad miisaanka sheegaysid sidaa ama wasanka sheegaysid, a'da a un baad u qaadanay, isma bedesho. Haye, akhraja hamsahani waa saa'id u horeeya. Fa'dii keebay noqotay markaa akhraja? Khaada ayay noqotay fa'dii. Caynkiina keebuu noqday? Raada ayuu noqday. Laamkiina keebuu noqday? Jiimka ayuu noqday. Akhraja haddaba wasankiisa ku dhawaaqa. Eeg, akhraja hadda fa'du way kuu reeban tahay, ilan waa khadee. A'dan sideeda u qaado, fa'dii ku reeb, cayn iyo laamna way kuu fadxisan yihiin. Akhraja maxaan idhaha wasankiisa? Arbal ku dhawaaqa. Akhraja waa afcala. A'dani kolka waxa la yidhaha wasanka iyo mawsuunku xarafka ay ka midoobaan ayaa la yidhahdaa saa'idka. A'dii unbaa mid kaste loo qaadanaya. Akhraja waa maxay? Afcala. Hal su'aal haddaba, a'dan u horraysaa inay saa'id tahay maxaan ku gartaa? A'dan u horraysaa inayna fa ahayn, caynna ahayn, laamna ahayn, maxaan ku gartaa? Waxaa lagu gartaa ereyga marka la rogrogo. Haddaad aragto erey af carabiga mar xadfoomayo, la waayayo, oo qaaciide sarfiga ku qoranna ayna xadfin ee sidiisa xaraf dhacay haddaad aragto, suquudkaasi waa min calaamaati ziyaada. Alcarab laa taxkumu biziyaadati xarfin ila biwujuudi daliilin, wa min aqwa dalaa'ili suquutuhu fi bacdi tasaariif. Akhrajada ma arkaysaa? Waxaa la arkay af carabiga isagoo kharaja ah. Kharaja away hamsihii? Kharaja haddaan idhaa away hamsihii? Kharaja, kharaja hamsihii kuma jiro, waana af carabi saxa. Kol haddii hamsihii la waayey, qaacido sarfihina ayna xadfin, hamsahaasi waa saa'id, waa bidaliili kharaja. Kharajadana daliilu uu ka maqan yahay. Xarafka mar la waayayaa saa'id buu noqonaya. Culima, yejlisu qolada dhinacan arday sarfiga ku cusub baan rabaa oo yejlisu wasankeega ii sheega. Yejlisu horta, yejlisu xarafka u horeeya waa yaade e, ma fa baan ka dhigaa mise saa'id baan yejlisu ka dhigaa? Ya'daa u horaysaa ma saa'id ba mise waa fa mise waa cayn mise waa laam? Ya'da yejlisu u horaysa arfadaasi waa maxay? Ya'daasi waa maxay? Ya'daasi waa saa'id. Fa'dii xaggee bay u wareegtay kolkaa yejlisu markaan leeyahay? Fa'dii xaggee u wareegtay? Jiimkaa fa yej. Kolkaa fa reeban baad halkaa arkaysaa. Ya'da sideedun baad u qaadan doontaa haddaba. Yejlisu ya'da sideeda u qaado, fa'daad ku reebi. Yejlisu away caynkii? Yejlisu, yejlisu away caynkii? Laamka. Caynkii muxuu sitaa? Kasro. Haye, laamkiina godaal, waa siinka dambe. Yejlisu bal ardayda dhinacaa arday kamidii wasankaa ha ii sheego. Yajlisu. Haye, maxaa tidhi? Yafcilu. Ya'dani waa saa'idoo sideedii baad u qaadatay. Maxaad ku garatay ya'daasi inay saa'id tahay haddaba? Ya marka la rogrogo maadigii yejlisu baleega hadda ya'dii waan ka waayeynaaye. Yejlisu maadigeegu muxuu ahaa? Jalas. Eg, saddexdii xaraf, kii fa'da ahaa iyo kii caynka ahaa iyo kii laamka ahaa, sidooda ayay u qornaanayaan oo jelase marka la sidoodii bay ugu jiraan. Jiimkii iyo laamkii iyo siinkii, ya'dii un baa la waayey. Maxay noqotay ya'daasi markaa? Maxaynu odhanay ya'daasi? Yejlisu waa siyaadaynu nidhi oo taasaynu ku garannay. Halkaa xadafka galay baynu ku garannay. Culima, waxaan rabaa xarafka saa'idkii hadduu awal dhaco waa yejlisu ama akhrajo baynu nidhi.
Xaraf saa'idoo haani dhacay baan rabaa. Haani ka koobaad wuxuu noqonayaa fa'dii. Ka labaad halkuu cayn ka noqon lahaa saa'id buu noqday. Caynkii xagguu sii guuray markaa? Saddexaad. Laamkiina xagguu sii guuray? Afraad. Bal haddaba xarafka labaad oo saa'ida baan rabaa. Qaatilun haddaan idhaa ka warrama. Qaatilun away fa'dii? Qaatilun markaan idhaa, bal fa'da ii sheega qaatilun ku jirta. Qaatilun fa'deedii mee? Waa qaafka. Waa si wanaagsan. Qaatilun fa'dii waa qaafka. Haye, qaatilun markaan idhaa qaafka yaa ku soo xiga? Alif sow maaha? Alifkaasi ma cayn baa? May, waa saa'id. Maxaa lagu garanayaa? Qatala marka la yidhaha waa alifkii meesha ka baxaya. Qatala marka la yidhaha alifkii meesha saa'id. Haddaba iigu qaada alifka. Alifkana sidiisuunbaad ugu dhawaaqi dee, saa'idka sidiisaa loogu dhawaaqaye. Away qaatilun markaan idhaa caynkii mee? Qaatilun caynkii muxuu noqday? Taaduu noqday. Away qaatilun laamkiina? Laamku noqday. Laamkaa laamka noqday waa muwaafaqatulqadar. Ilaahay unbaa iswaafajiyey. Ma aha inay laamku laam noqdo, ma ahayn muhiim. Waa muwaafaqatulqadar baa la yidhaha. Qaatilun ku dhawaaqa wasankiisa haddaba. Qaatilun maxaan idhaahdaa? Faacilun. Xarafka saa'idka halkuu kaga jiraa qaatilun? Maka koobaadba, maka labaadba, maka saddexaadba, maka afraadba? Xarafka saa'idkaa sheega. Waa ka imisaad? Waa ka labaad baa saa'ida. Haddaba xarafkii saa'idka ahaa hadduu ka saddexaad u guuro ka warran. Ka saddexaad saa'idku hadduu halkee galo saddexaad, koobaadku muxuu noqonayaa? Fa. Labaadkuna muxuu noqonayaa? Cayn. Saddexaadku muxuu noqonayaa? Saa'id. Afraadku muxuu wareegayaa markaa? Afraadku muxuu wareegaya? Afraadkiibaa laamkii noqonaya. Tusaale ahaan waa kariimun. Kariimun haddaan kariimun idhaa, aaway fa'dii? Ereygii fa'da ahaa mee? Kariimun markaan leeyahay waa kaafka. Kariimun aaway caynkii? Waa raada. Kariimun ya'daasi maxay noqonaysaa? Ya'da xarafka saddexaadihi zaa'id. Fa iyo cayn iyo laamtoona laga dhigi maayo, waa zaa'id ya'daasi. Maxaa lagu gartay inay zaa'id tahay kariimun? Dee karuma markaan idhaa, karuma ya'dii kuma jirto, saddexdii kale kaluma soo hadhaya. Karuma, karuma ya'dii kuma jirto. Hadda mayla socotiin culimo? Kariimun miimkaasaa laamkiiya. Kariimun wasankiisa sheega haddaba. Kariimun wasankiisa ha la sheego. Waa faciilun. Faciilun xarafka ugu dambeeya hadduu zaa'id noqdo ka warrama. Aakhir xaraf hadduu zaa'id noqdo, saddexdii usuusha ahayd baa xagga hore isku mari, kii u dambeeyey baa zaa'id noqon. Tusaaluhu waa maxay marka saddexda aynu leenahay? Qatrana, qatrana, qatrana. Maadada marka la rogrogo qatrun baa la arkay oo nuunkan dambe uu baxayo. Qatrana, bal wasankiisa ku dhawaaqa. Qatrana nuunka unbaa sidiisa loogu dhawaaqay ugu dambeeya. Qatrana hee faclana, na'daa aan keennay waa kii siyaadada ahaa. Waay qatrana faclana. Culimo, waxaa dhici karaa in laba xaraf lagu daro ereyga, in saddex xaraf lagu daro. Tusaale ahaan maxmuud. Maxmuud maadadu xamdun bay ahayd. Xamdun haddii maxmuud lagu idhaa fa'dii sheeg, xadaa ayaa fa'a. Caynkii sheeg, miimkaa cayna. Laamkii sheeg, daalkaa laama. Maxmuud haddaba laba xaraf oo saa'idaa ku jira ma idiin muuqdaan? Maxmuud labada saa'idkii ma muuqdaan? Maxmuud waa labadee labada saa'idkii? Waa miimka ugu horeeya iyo waawga. Ku dhawaaqa maxmuud wasankiisa. Mafcuulun. Miimka sidiisaa loogu dhawaaqi, wowgana sidiisaa loogu dhawaaqi. Saddexda xaada fa baad ka dhigi. Dee maxmuud waa mafcuul. Soo caynkaa maha culimo? Waaya, intaa waynu fahanay. Xarafka saa'idkaa calaamadda lagu garteen sheegnay muxuu ahaa? Suquudu fii bacdi tasaariif soo maynaan odhan. Halkaa fahma, ligayri cilatin tasriifiya baa la raaciyaa. Cillo sarfiyeed yuuna u xadfoomin. Maxaa halkaa la raaciyaa baan idin idhi? Cillo sarfiyeed, cillo sarfigu sheegay yuuna u xadfoomin. Hadduu cillo sarfigu sheegay u xadfoomo, dee isagoo saa'id laga dhigi maaye, isagoo asal ah ayaa haddana la xadfay baynu odhan doonaa. Waxaa cashirkeenna inoogu iman doona fa'daa mar la xadfaa. Fa'da inta soo hadhay unbaad ku dhawaaqi. Ficilku akhada markuu akhada waa maxay macnaheegu? Akhada wuu qaaday, soo ma aha? Akhada aaway fa'dii? Akhada aaway fa'dii? Waa hamsaha ugu horreeya, sow maaha? Akhada aaway caynkii? Waa khaada, sow ma aha? Akhada aaway laamkii? Waa daalka, sow ma aha? Akhada ku dhawaaqa haddaba, ku dhawaaqa wasankeega. Akhada, akhada waa maxay? Waa facala. Akhada facala. Amarkeega bal ku dhawaaqa. Sow hamsahani fa ma aha? Weligii maadadaa hamsaha unbaa faa. Akhada kha'dan isaw cayn ma aha? Kha'daa haddaad aragto weligeed iyadunbaa cayna.
Daalkaasi isagunbaa weligiiba laama. Akhada amarkeegu muxuu noqonayaa? Khud. Haddaba wasankiisa ha la sheego. Khud maxaa maqan? Fa baa maqan. Ilain a buu ahaa fa'digii, a baa maqan. Eeg, waa inaad cayn godan iyo laam reeban isku dhufataa. Cayn iyo laam isku dhufo. Khud waa maxay macnaheegu? Waa cul. Cul. Cul markaan idhaa saddexdii xaraf ee fa'da iyo caynka iyo laamka ahaa, xarafka xadfani waa kee? Khud marka lagu idhaha cul tidhaa cul, xarafka xadfani waa kee? Waa faadii. Saa'id noqon maayo isagoo xadfan, waayo dee cillo sarfiyaa keentay meesha. Sawfa xadfan halkaa iima muuqato. Mararka qaar cayn xadfan baa la arkaya. Cayn xadfan haddii caynka la xadfo maxaa la isku reebi karaa? Fa'dii iyo laamkii. Fa'dii iyo laamkii baa la isku reebi. Kii koobaad iyo kii saddexaad baa la isku reebi. Maxaa meesha ka dhex baxay baad odhanaysaa? Cayn. Qaala, ficilka qaala wuu yidhi ama wuu seexday. Markaan leeyahay qaala wuu yidhi, alifkani waa caynkii, wow buu ka yimid oo qawala buu qawala. Qaafku waa maxay? Qaala. Qaala qaafkeegu waa maxay? Waa fa'dii. Alifkaasoo wow ka yimid, waaw oo qawa, wa'daasina waa maxay? Waa caynkii. Haye, laamka u dambeeya waa laam. Haddaba maadada qaala ah qaafkaasi weligii waa fa, ama mudaaric ha galo ama amar ha galo ama maadi ha galo, qaafkaasi waa fa-uun. Laamka u dambeeyana waa laamuun. Caynkuna waa halkan alifka ayuu joogaayo wow halkaa ku qarsoon oo mudaaricu uu soo baxa xilliga mudaarica yaquulu marka laba kaa wowgii soo baxay, wowgaasaa cayna. Haddaba qaala amarkeega haddii ku dhawaaq lagu yidhaha seed odhan? Qul. Qul markaa tidhaa saddexdii xarafee la doonayay laba xarafun baa jooga meesha. Qul waa laba xarafun baa jooga. Labada xarafee joogaa waa maxay maxay yihiin? Qul labada xarafee jooga sheega culimo. Waa fa iyo laam. Qul wasankeega sheeg markaa. Arqul sheeg wasankeega. Waa ful. Caynkii baa meesha ka dhex maqan. Eeg, markii hore fa la xadfay baynu doonnay. Fa'da haddii la xadfo khud baynu ku tusaalaynay. Haddana cayn la xadfay baynu raadinaynaa. Cayn la xadfay maxaynu ku tusaalaynaynaa markaa? Qul baan ku tusaalayno oo ful bay noqotay. Maxaa ii dhiman? Maxay la xadfaa ii dhiman? Laam la xadfaa ii dhiman. Laam la xadfo. Laam la xadfo siyaada inta badan gasha. Ficilka dacaa, dacaa, dacaa wuu beriyey markaan idhaa dacaa. Ii sheeg dacaa hadda fa'diisa ii sheeg. Waa dacawa. Alifkani wow buu ka yimid. Wow inuu ka yimidna mudaaricaa sheegaya yadcuu markaa tidhaa waa ka wowgii meeshiisa soo taagaya. Haddaba dacaa dacawa buu ahaa dacawa. Away fa'dii dacaa? Fa'da dacaa ii sheega culimo. Waa daalka. Away caynkii dacaa? Waaba caynka muwaafaqatulqadar weeyi. Caynkii baa cayn noqday. Dacaa. Away laamkii dacaa? Waa wowgaa alifku uu hadda bedelka ka yahay. Dacawo markaynu nidhaa. Dacaada daalku weligii isagaa fa'a, caynkuna isagaa weligiiba cayn ah. Amarka dacaa bal ku dhawaaqa. Udcu ilaa sabiili rabbika. Udcu udan u horaysaa fa noqon mayse saa'id weeyi. Udcu udani maxay noqonaysaa baynu nidhi? Udani waa saa'id. Waayo maxaan ku gartay udani inay saa'id tahay? Dee dacaa bayna ku jirin. Ilan xarafka saa'idkii waa kii xadfoomaynu nidhi. Haddaba udaasi waa saa'ida sideeda u qaado. Udcu daalkan reebani waa fa'dii, caynkanina waa caynkii. Udcu ilaa sabiili rabbika. Udcu wasankeega ku dhawaaq. Udcu maxaan idhahdaa? Ufcu. Ufcu maxaa xadfan markaa? Ufcu haddaan idhaa ufcu. Ufcu maxaa xadfan? Laam baa xadfan. Culimo, sida idiin muuqata cashirkeennan saddex qaybood baan ka dhignay. Isagoo mujarada inaan wasankiisa sheegno, mujaradkiioo xarfa laga, isagoo masiida haddana inaan wasankiisa sheegno, oo masiidku mar xarafka koobaad noqonayo, mar xarafka labaad noqonayo, marka saddexaad noqonayo, marka afraad noqonayo. Isagoo mujaradkii usuusha ahay siyaadaba ayna la soconin, isagoo xaraf asala la xadfay inaad wasankii garato. Mar fa'daa la xadfaya sida khud, mar caynkaa la xadfaya sida qul, mar laamkaa la xadfaya sida udcu. Saddex derajo inuu cashirkeenu marayaa ma inoo muuqataa? Intaasi waa hordhac. Tusaalayaasha aynaan fahmaynin haddaan hordhacan la samaynin. Hordhacan ilaayoon samayno tusaalayaasha kitaabka hadda ayaad fahmi doontiin biidni illaahi tacaala, ood odhan doontiin wasanka kaa waan garanaya waa nooca, kaa wasankiisa waan garanaya waa nooca. Hadda amhiladu halkay ku qoran tahay kaalaya. Amhilatuhu tusaalayaashiisa, amhilatu lmawsuun la miisaamaha tusaalayaashiisa. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baanu furnay, bimaa'in biyo ayaanu ka furnay, biyaha oo munhamirin shubmaya ama biyaha oo munhamirin degdegaya.
Culimadu waxay yidhaahdeen abwaaba samaadaa loo jeedo laba qowl baa culimada ugu sugan. In majarada lagu macneeyo, majarada halkan majarada la yidhahdo in lagu macneeyo, iyo in may albaabada ritaajka ah lagu macneeyo, ama xagga barakadaba ha la geliyo dhibica, ama albaaba ay samadu leedahay baa la furayaaba ha la yidhaahdo. Abwaaba samaa, samadu inay albaaba leedahay bay sheegaysaa. Qoladan dayaxaanu gaadhnay iyo waxaa akhrida meelaha culimadu ay kaga hadlaan bay ka mid tahay ee hadalka badani uu ku jiro. Samadu inay albaaba leedahay bay sheegaysaa. Abwaaba samaa baanu furnay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo malagu markay israaceen, maxaa albaabka samada la garaacay sow maaha? Nebi Maxamed markuu albaabka garaacay albaab xidhan uu tegey, ma gaal baaralaad u malaynaysaa inuu meel furan uun marayo? Culimadu ixtimaal bay keeneen markaa dayaxu haddii la yidhaha samada uu ka sokeeya waa la gaari karaa bay yidhahdeen, ismay dhibin. Laakiin haddii la yidhaha dayaxu samaawaadku ku dhex jiraa, sheekh see loo gaari karaa bay yidhahdeen, albaabay samadu leedahay. Ambiyada ayaa idan weydiisanaysa oo garaacaysay, sidee baa loo gaari karaa? Samadu albaaba inay leedahay bay aayaddu tilmaamaysaa. Fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baanu furnay. Bimaa'in biyo ayaanu ka furnay, biyahoo munhamirin degdegaya, oo biyo degdegayaanu ka sii daynay, ama bimaa'in biyo munhamirin badan, kasiir baa lagu macnaynayaa ama mutadafiq baa lagu macnaynayaa, labada kaa doonta ku macnee. Haddaba fafataxnaadaa ma haysaa? Fafataxnaa aayaddani waa cashirkeenna iyo kitaabkeenna aayaddii koobaad ee tusaalaha u ahayd. Fatxi baynu doorannay, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu kitaabku fatxi inoo noqdo oo albaaba xidhnaa ilaahay inuu inoogu furo subxaanahu wa tacaala. Fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba samaa'i bimaa'in munhamirin. Fa'da ugu horraysa fafataxnaa, fa'da u horraysa ma taqaanaa? Fa'daasi wasanka ka mid maaho, waa ziyaado. Waayo maxaa lagu gartay? Laba fa'ood baa isku xige e af carabiga haddii la rogrogo fa qurun baad arkaysaa, fataxa un baad arkaysaa. Haddaba fa'da u horraysaa wasanka ka mid ma aha fataxa. Naada dambena wasanka ka mid maaho, waa damiir. Naada dambena waa maxay? Waa damiir. Ha la ii soo sheego fa'dii iyo caynkii iyo laamkii, ha la ii soo sheega markaa. Fafataxnaa aaway fa'dii? Ta koobaad mise ta labaad? Waa fa'da labaad. Fafataxnaa aaway caynkii? Waa taada. Aaway laamkii? Xaada. Laamku inuu reeban yahay soo ma aragtid? Naadu waa saa'ida sideeda ugu dhawaaq. Fa'da hore waa saa'ida sideedaa loogu dhawaaqi, naada dambena waa saa'ida sideeda loogu dhawaaqi. Inta kalena fa iyo cayn iyo laam ka dhig, sidana xarakee. Ar maxaan idhahnaa? Laba fa'oodoo isku xiga ku dhawaaqa, midna waa saa'id, midna dee fa'dii baa ayaa fa ahayde. Fafacalnaa, fafataxnaa wasankeegu waa maxay? Fafacalnaa abwaaba asamaa'i. Ereygan asamaa'i hadda ficil baan ujeedno, waa facalo caadiya. Asamaa'i wasankeega waxba dhib male inaan hadda isku dhibno ma rabo. Asamaa'i facaali baa la yidhaha, facaali, facaali. Siinkani waa fa'dii. Asha sideeda sarfigu kama hadlo, asha waa laga tagaa mar kaste, al iyo damiiriyo sidoodu maad u qaad. Facaali ama alfacaali. Siinkani waa fa, miimkani waa cayn, alifkaasi waa saa'id, hamsahan yari wuxuu ka soo bedelmay laamkii oo laam baanu la tacaamulaynaa. Facaali markaa, facaali. Munhamirin markaan eegno, munhamirin, munhamirin markaan eegno, eeg asalku, eeg miimkani waa saa'id, waa inhamara marka la yidhaha kuma jiro, inhamara miimku kuma jiro. Nuunka laftiisi waa saa'id, waayo haamir baad arki kartaa, haamir ama hamara baad arki kartaa, hamara. Aaway fa'dii munhamirin marka fa'da la raadinayo? Waa haada. Aaway caynkiina? Waa miimka, miimka dambe dee. Aaway laamkii? Raada. Sidiisa ugu dhawaaq, labada saa'idkaa sidooda iyaga u qaado. Eeg maxaan odhanaya munhamirin? Maxaan idhaha? Munfacilin, munfacilin. Munhamirin wasankiisi waa maxay? Munfacilin. Ma lagugu qasbaya inaad munfacilin tidhaa mise waad fahmaysaa inay munfacilin tahay? Culima ma fahmaysin munfacilin inay tahay? Waay. Fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba samaa'i, samada albaabadeedii baanu furnay. Bimaa'in biyo ayaanu ka furnay, biyaha oo munhamirin badan ama biyaha oo munhamirin degdegaya. Aayad markaan soo qaadanay, tusaalaha labaad waxaan jeclaysanay saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa taabiciintii inaan soo qaadanno. Nin taabiciya ayaa hadlaya, yuuna ka hadlayaa dadkii dadka ugu mudnaa ama ugu khayrka badnaa, waa saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Saciid ibnulmusayab baa masaajidkii rasuulka soo galay. Tiirashii asxaabta nebigu ay fadhiisan jireen ayuu sidaa u eegay oo cidla ah.
Meeshu waa masaajidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii rasuulka ee Nebi Maxamed lagu yaqaanay weeyaan. Waynu ognahay Bilaal inuu ka addimi kari waayey rasuulku markuu geeriyooday, wuuba tegeyba Shaam iyo xaggaa waa kii u kacay. Waayo mar alla marka la addimayo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markuu marayo ayuuna adinka wadi karayninoo wuu ooyi jiray. Rasuulkii buu xasuusan jiray sala allahu calayhi wasalam. Cumar binu Khadaab markuu Shaam tegey ee Bilaal ugu tegey ayaa ciidankii muslimiintu ay ku soo dhoweeyeen amiirkii mu'miniinta inuu mu'adinkii rasuulku u addimo. Markuu marayo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wuu wadi kari waayey adinkii, halkaa ayuu ku hakaday ama uu ku joojiyey. Masaajidkii rasuulka ayuu Saciid ibnulmusayab oo taabici ihi soo galay. Raggii uu soo gaadhay ee ilin taabicigu saxaabadu soo gaadhay, Nebi Maxamed ma soo gaadhine, saxaabadii uu soo gaadhay tiirashii ay ku tiirsanaan jireen ee ummadda ay diinta ku barayeen buu eegay oo wada cidlo ah. Markaasuu gabay tiriyey isagoo ilmaynaya. Dakhala wuxuu soo galay Saciid ibnulmusayab, Saciid ibnulmusayab ninkii la odhan jiray, masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay masaajidkiisiibuu soo galay. Fajacala wuxuu gudagalay yaltafitu inuu daymoodo fii arkaanilmasjidi, masaajidka tiirashiisa inuu ku daymoodo, yatafakkaru isagoo ka fikiraya fii man duulkii adraka uu soo gaadhay oo min asxaabi nabiyi, Nebi Maxamed asxaabtiisii ah sala allahu calayhi wasalam. Uma bakaa, waa ilmeeyey. Wa jacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu yidhaahdo:
Alaa dahaba alxumaatu waaslamuunii fawaa asafan calaa faqdi alxumaati tawallow lilqubuuri faasqamuunii fawaa asafan calaa faqdi hiqaati.
Gabaygaa ayuu tiriyey masaajidka rasuulka isagoo jooga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu maqlay cid u jawaabaysa kii oon garanaynin, tiirashii unbuu ka maqlay cod muruga ay ka muuqato oo baxaya ayuu maqlay. Cid alla cid tirinaysana ma garanayo. Wuxuu yidhi taabicigu, waxaan maqlay kii oo laygu leeyahay:
Fadac canka hiqaati faqad tawallow wanafsaka faabkihaa xiina almamaati fakulu jamaacatin laabudda yowman yufariqu baynahum waqcu shataati.
Wuxuu leeyahay taabicigu, alaa hooyaay buu yidhi, dahaba waxa tegey alxumaatu, kuwii ummadda badbaadinayey, geesiyadii way tegeen. Tegiddaasi geeri buu uga jeedaa. Alaa hooyaay, dahaba waxa tegey alxumaatu, geesiyadii ayaa tegey. Wa aslamuuni, anigana way idhiibeenoo cidla igaga dhaqaaqeen. Geesiyadii way tegeen, way geeriyoodeen, anna cidla igaga dhaqaaqeen. Fawaa asafan, murugooy, calaa faqdi alxumaad, geesiyada waayidooda loo murugoonayo, geesiyadii aan weynay iyo raggii geeriyooday ee saxaabada a murugada aan u murugoonayo buu yidhi. Tawallow way jeedsadeen raggaasi, lilqubuuri, ila alqubuuri, qubuurta xaggooga ayay u jeedsadeen. Fa asqamuunii, markaasay anigana i xanuujiyeenoo cudur bayba igu tuureen, waan xanuunsaday. Fa waa asafan, murugooy, calaa faqdi hiqaati, raggii lagu kalsoonaa waayidooda aan u murugoonayo. Labada bayd way isa sharxayaan. Beydka hore alaa dahaba alxumaatu markuu yidhi, dahaba alxumaatu macnaheegu maxaynu ku macnaynay? Dhimashaynu ku macnaynay, saw ma aha? Beydka dambe tawallow lilqubuuri buu yidhi. Beydka dambe laftiisaa macnaynaya dahaba alxumaad, macnaheeguna waa tawallow lilqubuur, xagga qubuurta ayay aadeen. Wa aslamuuni, way idhiibeen buu yidhi. Muxuu uga jeeday way idhiibeenna? Oo bannaan bay igaga dhaqaaqeen. Xanuun oon xanuunsaday oo murugadii saxaabadii rasuulka iyo raggii qiimaha badnaa waayidoodii aan la murugoonaya baan la xanuunsaday. Fa asqamuunii wa aslamuunii bay la macno tahay markaa. Fa waa asafan calaa faqdi alxumaati, geesiyada ragga wax badbaadiya ee dal iyo diin iyo dadba ilaaliya, dadkaa waayidoodii baan u murugoonayaa buu yidhi. Halkana fa waa asafan calaa faqdi hiqaati, dadkii lagu kalsoonaa ee haddii wax loo dhiibo aan laga maqli jirin. Ila waxaa la yidhi suduur laxraar qubuur lasraar bay carabtu odhan jireen, waa maahmaah. Suduur laxraar, dadka xorta ah laabahoogu waa qubuur lasraar, sirta halka lagu duugo ama lagu aaso. Haddaad qof xor ah war u sheegto, ha ka yaabin inuu kaa sheego, kaama sheegayo, waayo waad aastay. Ninkaa xortiihi saa unbuu kuugu haynayaa, nin sharaf leh hadduu yahay, cid kale uma gudbinayo.
Alaa dahaba alxumaatu waaslamuunii fawaa asafan calaa faqdi alxumaati Tawallow lilqubuuri faasqamuunii fawaa asafan calaa faqdi hiqaati.
Alaa hooyaay, dahaba waxaa tegey alxumaatu geesiyadii wax badbaadinayey, wa aslamuunii wayna idhiibeen. Fawaa asafan murugooy calaa faqdi alxumaad, geesiyada wax ilaaliyo waayidooda loo murugoonayo. Tawallow way jeedsadeen, lilqubuuri ila alqubuuri, qubuurta xaggoogii bay u jeedsadeen. Fa asqamuunii way ibukaysiiyeen. Fawaa asafan murugooy calaa faqdi hiqaati, dadka lagu kalsoon yahay waayidooda loo murugoonayo. Ruwiya waxaa la wariyey annahu ajaabahu inuu u jawaabay haatifun haatif. Haatif waa cod aan la arkayn cidda ku hadlaysa. Min ruknilmasjidi, masaajidka tiirashiisaana looga jawaabay. Bisawtin cod baa loogu jawaabay maxsuunin murugo ay ka muuqato, min kabidin beer ka soo baxaya, mashjuunin shujuun murugo ay ku jirta meesha ama isku noqnoqonaya o isku laablaabanaya. Wahwa yaquulu wuxuu leeyahay codkaasi waa xagga hoose nambarka labaad.
Fadac canka hiqaati faqad tawallow wanafsaka faabkihaa ciina almamaati. Fakulu jamaacatin laabuda yowman yufariqu baynahum waqcu shataati.
Fadac iskaga tag canka xaggaaga ka kaxee ahiqaati dadkan lagu kalsoon yahay, iska dhaaf dadkan lagu kalsoon yahay. Faqad tawallow iyagu way tegeen, way dhinteen iyagu iyo iska aamus. Wa nafsaka naftaada fabkiha u oy xiina almamaati xilliga geerida. War ka noolow kii dhintay ha u ooyina, adigu isku oy. Waayo maxaa yeelay fa kullu jamaacatin jamaaco kaste oo midaysan oo meel ku wada nool, laabudda waxaa lagama maarmaana yowman maalinuun yufariqu inuu kala kaxeeyo baynahum dhexdooda waqcu shataati kala tagsanida dhiciddeedii. Geeridii ayaa ku dhici doonta oo dadkani waa kuwii iswaaya, maalinunbaa la iswaayaaye oo iswaayidii baa idinku timide naftaada u oy. Maxalu shaahidka haddaba gabaygan aynuu soo qaadanay, dakhala wasankeega maxaan ugu dhawaaqaa? Dakhala maxaan ugu dhawaaqaa? Facala. Saciidun yaa sheegaya? Xaraf saa'idaa ku jira saciidun, xarafka saa'idka ayaa sheegaya. Saciidun yaa saa'ida horta masiinkaa? Waayo hadda sacdun baa jira oo maadada xaraf baa la waaya. Sacdun haddaan ugu dhawaaqo, sacid aliqbaalu wasaacad sacid alayaam wasaacad aliqbaalu sacida, xarafka la waayo waa xarafkee? Xarafka saa'idkii waa ya-da. Markaa sacdun iyo sucaad iyo saciide iyo markaynu maadooyinkaasoo mascuud iyo waxaasoo dhan markaan aragno ya-daa la waayaya, laakiin siin iyo cayn iyo daal way joogaan. Saciid wasankiisa sheega markaa waa faciil. Uma bakaa baynu nidhi, bakaa wuu ooyey. Alifkaa u dambeeya bakaada ya-daa loogu dhawaaqaa, bakaya, ya-dana fadxaynu siini, bakaya. Bakaya wasankeega sheeg, bakaya wasankeega hala sheego. Facala. Jacala wasankeega hala sheego. Jacala maxaan idhahdaa? Facala. Dahaba wasankeega hala sheego. Facala. Qaala tacaala, alla wuxuu leeyahay, calima rabbi wuxuu ogaaday anhu sha'nigu inuu yahay sayakuunu waxa noqon doona minkum idinka waxa idinka mid noqon doona mardaa kuwa jiran ama buka, wa aakharuuna iyo kuwo kale oo yadribuuna safraya fil ardi dhulka dhexdiisa ku safraya, yabtaguuna iyagoo dalbaya min fadli illaahi ilaahay fadligii iyo risqigiisa, wa aakharuuna iyo kuwo kale yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illaahi ilaahay dariiqiisa iyo jidkiisa ku dagaalamaya. Rabbi aayaddan qur'aanka ah asbaabta takhfiifaadka ayuu ku soo ururiyey. Asbaabta takhfiifaadka keenta ayuu rabbi ku soo ururiyey saddex ka mida. Asbaabu takhfiifaat waa la yaqaanay, asbaabta keensata in salaadii jamacad ka dhigi karto, ama keeni karta salaaddii afar tahayd inaad qasriso, ama keeni karta adoo sooman inaad afurto. Asbaabtaasaa lagu soo ururiyey aayaddan. Qaybo ka mida, saddex ka mida lagu soo ururiyey. Dadkaa laynoo qaybiyey. Dadku waa saddex qaybood: guruub buka oo xanuunsanaya, iyo guruub shaqaysanaya oo safar ku jira, tijaaro ku jira oo baayac mushtara, iyo guruub mujaahidiina oo u dagaalamaya liiclaa'i kalimat illaah, ilaahay kelmadiisu inay kor u kacdo. Saddexdaa ayaa dadka loo qaybiyey. Haddaba gruubka koowaad ee mardaha ah mufasiriintu iskumay qaban. Gruubka u dambeeya ee waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaahna layskuma qabanoo waa mujaahidiinta. Gruubka labaad oo wa aakharuuna yadribuuna fi lardi, gruubkaasay mufasiriintu isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen qoladaa musaafirkii waa musaafir oo dhan. Qolena waxay yidhahdeen musaafir oo dhan maaha, waa ganacsatada qura. Waayo waxa daliilu ah ganacsatada un inay yihiin.
Yabtaquuna min fadli illaah, Ilaahay risqigiisay raadinayaan. Aayaddan yabtaquuna min fadli illah Rabbi markuu leeyahay waxay tilmaamaysaa safarkani safarkii ganacsiga inuu yahay. Safar oo dhan yaa la odhanay kii ganacsiga. Fuqahadu waxay qaateen safar oo dhan. Saddexdaa qolo saddexdaba iyagoo sooman way afuri karaan soonka waajibka ah. Haddaad xanuunsanayso Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kaa dhaafaya. Meeshanina dee waa takfiifkii xagga sunatuleylka laga hadlayay, sunatuleylkii iyo qiyaamkii waajibka ahaa asbaabta laynagaga fudaydiyey. Ilaahay baa ogaaday dad xanuunsanaya inay idinku jiraan. Rabbi baa ogaaday dad musaafiriina oo ganacsataa inaad leedihiin. Rabbi baa ogaaday kuwa dagaalama oo Ilaahay diintiisa u dagaalamana inaad leedihiin. Saddexda qaybood ayay aayaddu tilmaamaysaa. Calima Rabbi wuxuu ogaaday anhu sha'niguba inuu yahay sayakuunu waxa ahaan doona minkum idinka muslimiinay waxa idinka ahaan doona mardaa kuwa buka oo jiran oon awoodaynin dee cibaadooyinkan oo loo bannaynayo. Wa aakharuun baa ahaan doona kuwo kale oo yadribuuna safraya fil ardi arlada dhexdeeda ku safraya, yabtaguuna iyagoo dalbanaya ama raadsanaya min fadli illah Ilaahay risqigiisa iyagoo wax ka mida raadsanaya. Wa aakharuuna iyo kuwo kale ayaa idinka mida oo yuqaatiluuna dagaalamaya, wax laynaya lama odhan. Wa aakharuuna yaqtuluuna lama odhan, wax laynaya. Waayo inta badan Rabbi subxaanahu wa tacaala muslimiinta marka halkan oo kale lala hadlayo waxa Qur'aanka badan yuqaatil ama qaatilu ladiina baa badan, laakiin uqtuluu iyo eeg way jirtaa mararka qaar, laakiin qatala lama isticmaalo. Qataladu waa adigu wax dil adna badbaad, looma jeedo sidaaye. Waxa weeye waa dagaalan oo dagaalan marka la guuraa waa inaad ogolaato inaad dhimato iyo inaad wax dishaba, labaduba meesha way iman karaan. Markaa dagaal qitaal marka la qaadanayo qatli iyo qitaal baa kala jira. Haddaba aayadda Qur'aanka ah waxaa maxalu shaahidkeennu uu yahay halka aynu leenahay calima. Calime fa'deedii maynoo muuqataa? Waa caynka. Calime laamkeegii maynoo muuqataa? Calimo caynkii maynoo muuqdaa? Caynkii waa laamka. Laamkii maynoo muuqdaa? Waa miimka. Calimo wasankiisa ha lagu dhawaaqo, wasankeega ha lagu dhawaaqo, waa facila. Waadix. Aayadahan kale haddaad sii raadisiinna waa inaad wada heshiin erey kasta wasankiisii, erey kasta wasankiisa. Baabkani markuu inoo dhammaado waa 24 boge. 24-kaa bog waxa loogu talagalay sarfi inuu kuu dhammaaday, sarfi uu kuu dhammaaday baabkani markuu dhammaado. Welibana 24-kaasi markay dhammaadaan ayaan su'aale keeni doonaa oo ardayga la weydiin doono ka sarfigu ka hadla iyo kuna ka hadlay. Waxyaaba badan oo inaan hadda soo qaadanin baa meesha ku dhex jiri kara. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan waxa u weynaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisana ku weynaaday an taquuluu inaad tidhaahdiin maa laa tafcaluun waxaydaan samaynaynin. War waxaadan samaynaynin ha odhanin, waxa waan samayn adoon samaynayn ha odhanin baa lagu leeyahay. Kabura af carabiga kabirana waa la isticmaalaa, kaburana waa la isticmaalaa, laakiin kabira waa xagga da'da. Xagga da'da kabira baa la yidhahdaa. Markaad leedahay da ahaan da'daydaa weynaatay, kaburo odhan maysid, kabira baad ficilaad ka dhigi kabira. Marka shayga macnahaa sida cadhada oo kale, ilan cadhada lama arkee, cadhada iyo waxyaabaha lamidkeen la arkayna macnawiga ana faculaa laga dhigaayo kabura ayaa la isticmaalaa. Kabura haddaba wasankeega ku dhawaaqa. Kabura waa facula. Kabura waxa weynaaday maqtan cadha ahaan waxa u weynaaday cinda Allaahi alle agtiisana ku weynaaday an taquuluu inaad tidhaahdiin maa laa tafcaluun waxaydaan samaynaynin. Culima halkaas hulaasigii oo ficilla u badan ayaynu ku aragnay. Waxaa jira erey afar xaraf ka koobnaan kara, afar xaraf oo afartuba ay wada asal yihiin. Afar xaraf hadduu ka koobnaado marna saa'id buu noqon, marna asal buu noqon. Ka koobaad maxaynu naqaanay? Koobaad asala fa. Labaad maxaanu naqaanay? Asala cayn. Saddexaad asala maxaanu naqaanay? Laam. Afraadka asalkaana laam labaad, laba laam baa isku xigi. Daxraja haddaba eeg, daxraja maxaan odhanaya wasankeega? Daxraja. Laba laam baa xagga u dambaysa isku xigaya. Daxraja ku dhawaaqa waa faclala, faclala daxraja. Daxraja waxaa rogrogay Caliyun, Cali baa rogrogay alkurata kubaddii. Cali baa kubaddii sidaa u rogrogay. Daxraja waa daalkaasi waa faadii, xaadaasi waa caynkii. Daxraja raadaa ma arkaysa waa laamkii koobaad, jiimkaasina waa laamkii labaad. Daxraja faclala. Wa karamad way maamuustaa, way maamaamuustaa ashucuubu shacabyadu way maamuusaan naabiqiihaa dadkooga hal abuur kale. Shacabyadu way sharfiyaan dadka bulshada wax u soo kordhinaya ee hal abuur kale. Waxaan doonaynaa karama Ta'dan ugu dambaysaa waa saa'id, waawga ugu horeeyaana ereyga ka mid maaha, waa saa'id. Karrama baan doonaynaa. Karrama yaa fa'a haddaba karrama marka la sheegayo kaafkaa fa'a. Haye, ilan karuma baa jirtaye, labadan ra'oodee isku shadan ma arkaysaa? Ra ahaan baa cayna, labada ra ahaan baa cayna. Ta caynkaa saddex qowl baa ku jira, xagga dambayna inoogu iman saddexda madhaba. Cashirkeennan maaha, cashiro dambe inoogu iman doonaan. Aduu labadan ra'ood midna waa cayn, midna waa saa'id. Labadan ra'ood haddaba macal xarafka saa'idkii maadaamuu shad ka socdo, caynuunbaa laga wada dhigi, caynkii unbaa la shadayaa. Miimku waa laamkii, ta'dana sideeda ugu dhawaaq. Karama maxaan odhanaya wasankeega? Caynkii hala shado. Facala, labadan cayn midna waa caynkii saxda ahaa, midna waa cayn saa'ida. Markaa karama facala. Daxraja wuxuu rogrogay Caliyun, Cali wuxuu rogrogay alkurata, kubaddii buu rogrogay. Wa karamad way maamuustaa ashucuubu, shacabyuhu way maamuusaan naabiqiihaa, dadkooga hal abuur kale ee ummadda iyo bulshada wax u soo kordhiya. Karamad kolkaa waa facalad. Ismigii baynu u baydhaynaa, intani ficilay ahaayeen inta u badanan sheegaynay, walow asama iyo munhamirin aynu soo qaadanay oo ismi ah, haddana aynu eegno. Alcilmu cilmigu nuurun waa nuur. Alcilmu cilmigu nuurun waa nuur. Waljahlu jahliguna dalaamun waa mugdi. Alcilmu eeg, asha sarfigu kama hadlo, sideeda waa la yskaga tagaa asha. Alcilmu wasankiisa yaa garanaya, yaa ku dhawaaqaya? Waa ficlu. Nuurun waa wada asal, yaa wasankiisa ku dhawaaqaya nuurun? Ardayda qaar baa wowgaa moodaya in maadaama xarfumad yahay waxay doonayaan wax la yar jiido. War lama jiidayo, waa caynkii, cayn caadiya ku dhawaaq. Nuurun maxaad odhan? Fuclun. Caynka caynku waa wowga laftiisa. Waljahlu ka waran? Asha iyo wowguba waa saa'id, iskaga tag. Jahlun maxaan odhanayaa? Faclun. Dalaamun haddaba yaa xaraf saa'idaa ku jira? Xarafkaa itusi. Dalaamun xaraf saa'idaa ku jira, waa xarafkee? Waa alifkaa saa'ida. Dalaamun ku dhawaaqa markaa, ilan dulmun baa la arkay. Facaalun, facaalun. Alcilmu cilmigii nuurun waa nuur, waljahlu jahligiina dalaamun waa mugdi. Halkaas fa iyo cayn iyo laamba maynaan fahmin. Kiyoo kolba mid la xadfayaan keenaynaa hadda tusaalayaasha, kiyoo kolba mid la xadfayo, kiyoo fa la xadfayo, kiyoo cayn la xadfayo, kiyoo laam la xadfayo, haddana siyaada inooga dambayn. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud waxaad qaadataa alkitaaba kitaabka biquwatin, si ay awoodi ku dheehan tahay ku qaado. Kitaabka si awoodi ay ku jirto ku qaado. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud waxaad qaadataa alkitaaba kitaabka biquwatin, si ay quwo iyo awood le u qaado. Wa aataynaahu, hadda waxaanu Yaxya siinay alxukma, xukun baanu siinay, sabiyan isagoo caruur ah. Caruurnimaanu ninkaa ku barakaynay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu waxaanu siinay alxukma, xukunkii ayaanu siinay, sabiyan isagoo caruur ah ayaanu xukunkii siinay. Waxaa la doonayaa yaa Yaxya khud ilkitaab. Khud, ereyga khud ah waa laba xaraf, asalna maadadu saddex unbaa ugu yaray, saddex wax ka yari ma jiraynin. Walaysa adnaa min hulaasiyin yuraa qaabila tasriifin siwaa maa guyira. Khud markaan idhaa xaraf baa xadfan, ma fa baa xadfan, ma cayn baa xadfan, ma laam baa xadfan. Maadada rogroga wuu idiin soo bixi doonaa xarafka xadfaniye. Akhaada haddaan idhaa adii kii u horreeye fa'da ahaa baa xadfan. Khud maxaan odhanayaa wasankiisa markaa? Khud maxaan idhaahdaa? Waa cayn iyo laam isku reeban, waa cul cul. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud waxaad qaadataa alkitaaba kitaabka biquwatin, si awood leh u qaado. Wa aataynaahu waanan siinay alxukma, xukunkii baanu siinay, sabiyan isagoo caruur ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwan gaalada ahow, laa acbudu caabud ma caabudayo hadda maa tacbuduuna waxaad idinku hadda caabudaysiin, walaa antum idinkuna caabiduun asal ahaanba ma caabudiin maa acbudu waxaan anu hadda caabudayo. Aayadda Qur'aanka u fiirso. Nebi Maxamed markii lalahaa saa ku dheh laa acbudu, mudaaric baa laga dhigayo, xaaladan hadda taagan ma caabudayo buu yidhi. Horeyna rasuulku uma caabudi jirin waxay hadda caabudayaan oo gaaladu ay caabudayaan. Laakiin iyaga markii laga hadlayay walaa antum caabiduun jumla ismiya laga dhigay, asalba idinku ma caabudiin gaaloy, horay umaydaan caabudayn oo hadda ma caabudaysiin, oo in badan oo idinka midii dib u caabudi maayaan. Ma acbudu kaan caabudaya anigu. Walaa antum caabiduun waa jumla ismiya. Jumla ismiya dalaaladeedu maxay ahayd? Walaa antum caabiduun waa jumla ismiya. Jumla ismiya maxay tusi jirtay?
Athubuut bay ayay tusi jirtay. Kolkaa idinku asal ahaanba eg dhaqanka gaaladuna waa inay xaqa ka baydhaan baa la leeyahay. Xaqa ilan ibliiskii baa ayaa wehelinaya oo jannadaba waxa dayr looga dhigay baa la odhan jiray maxay? Dee bilmakaari, waxay naftu necab tahay. Ayaa dayrka jannadu waa waxay naftu necab tahay. Dayrka jannadu, dayrka naartuna waa waxay naftu jeceshahay. Kolkaa nafta waxyaabaha lagu edbiyeyba ka mid tahay oo shay markaad aragto naftu diidayso oo hadduu kuu soo bixi waayo sax iyo khalad midku yahay, waxaa la yidhahdaa nafta khilaaf, wa khaalif nafsa washaytaana wacsihima wainhuma maxadaaka nusxa fatahimi. Haba ku yidhaahdin nafcigaaba kuugu jiriyo waa khayr eh, kol hadday naftu wadato, nafta maxaa lagu yaqaanay? Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Nafta waxaa lagu yaqaanaa ammaaratun, waxay ku faraysaa inta badan inuu waa tuhmaysanaysaa naftaada, waxay ku faraysaana ma wanaagsana inta sida caadiga ah. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Muxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaalada ahow, laa acbudu ma caabudayo maa tacbuduunka aad caabudaysiin. Welibana kii ay caabudayeen maabaa la geliyey. Walaa antum idinkuna caabiduuna maba caabudiin, walaa antum caabiduuna maba caabudiin maa acbudu kaan caabudayo. Culimadii rasmigu way joogaane halkaa walaa antum caabiduun ma arkaysiin? Hal meela baa jirta oo caynka alifka lagu taago. Caabiduun hadda soo caynka alifka yar ama dul saarna meel lagu taagaa jirta, soo saa ma ahayn rasmiga? Ha, meel baa lagu taagaa. Hal meela baan ayaan xasuusnahay oo caynka alif lagu taagayo. Inta kale waa in la duldhiga xagga rasmulqur'aanka, sida Caqiilatu Atraab alqasaa'id Imaamu Shaatibi uu ku tilmaamayo, oo caabidun un baa la odhanaya markaa caabidun. Haddii musxafka hadda aad soo qaadiin, musxafka haddaynu soo qaadno tusaale ahaan, waxaa si toosa inoogu muuqanaya in caabidunna caynka alif lagu taagayo, kuwa kalena alifka la dul dhigayo. Waa rasmigii qur'aanka ahaayo, qaacido gaarood u sii raadinaysaa ma jirto musxafkan haddaad dib ugu noqoto. Qul baan haddaba maxalu shaahidkeennaa. Qul yaa wasankeega, yaa qul fa'dii ii sheegaya? Fa'dii waa xarafkee? Waa qaafka. Yaa caynkii ii sheegaya? Wuu maqan yahay. Yaa laamkii sheegaya? Waa laamka. Qul haddaba ku dhawaaqa wasankeega waa ful weeyi, ful. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu iimaanka lahaayee rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bay odhanayaan, waanu rumaynay. Tilmaanta munaafiqiinta lagu leeyahay sida bahalka jirjiroolaha la yidhaha, soo ma taqaanin? Way ismidabeeyaan, kolba halkay joogaan bay isku ekaysiiyaan. Hadday muuminiinta la joogaanna dharkii muuminiintunbay soo xidhan, hadday meel kale joogaanna dharkii faajiriintay xidhan yihiin. Kolkaa mu'minka sidaa laguma yaqaan. Mu'minku carab buu leeyahayo, haadiisuna waa haa, mayadiisuna waa maya. Laakiin laba wajiile haddaad aragto kolba weji ku dhaqmaya, waa tilmaanta munaafiqiinta weeyi. Ilaahay tilmaantaasuu sheegaya inay munaafiqiintu leeyihiin. Wa idaa laquu, markay la kulmaan munaafiqiintu, aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh. Munaafiqu markuu muuminka la joogo, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, sawnagii rumaynay. Welibana maadi bay ka dhigayaan aamanaa, nu'minu ma aha, qaaluu nu'minu ma aha, haddaanu rumaynaynaa male. Qaaluu aaman, horaanu rumaynay, sawnagii muuminiin ahaan jirnay bay odhanayaan. Beri maanu Ilaahay rumaynay oonu rasuulka rumaynay, waxa weeye waanu la soo jiifnay bay odhanayaan diinta, waanu u soo dhimanay, waanu u soo rafaadnay. Eeg, waa muuminiintay la joogaan, ma og tahay? Laakiin kuwii kale markay la kulmaan maxay odhanayaan? Kuwii kale, Ilaahay cilmiyadiisa, bal balaaqada Qur'aanka eeg. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, waidaa khalow, waidaa laquu lama odhan. War la kulanku waa waxa marmar ah. Munaafiqiintu eeg cidday u badan yihiin iyo cidda ay marmar la kulmayaan, aayadda siyaaqeegaa sheegaya. Laquu waa muuminiintii, waa kulan marmar ah. Laakiin kuwii kale waa maxay? Waidaa khalow, iyaga way isla khalwa isla yeeshaano, way isla majaalisaano, way isla seexdaano, way isla cunaano. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodan markay isla gaar noqdaan baa lagu leeyahay. Markay isla gaar noqdaan waxaa la dareemayaa, ilan markan mu'miniintaba waxaa laga yaabaa shayaadiintii inay la joogeen meesha. Waidaa khalow, markay la gaar noqdaan dee ilaa shayaaiinihim, maxay odhanayaan? Qaaluu he ina, inadu waa xarfu tawkiid, waa dhaar oo kale. Innaa macakum, jumladu waa ismiya, waa tawkiid labaad. War annagu weligayaba sawnagii miciinuun ahayn. Innaa macakum. Su'aal baa hoos taalla. Sawdinkii markii dhawayd lahayd qaaluu aamana, waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamana, aamanadaasaa meesha taalla. Maxay ka dambaysiiyeen? Ya maxay ka dambaysiiyeen? Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yay u jawaabaysaa?
Aamanaadii ayay ka jawaabaysaa, halkii aamanaadii ayay qaabilaysaa. Inamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ciyaaraynay, waanu ku jeesjeesaynay markaanu lahayn aamanaada, jees jees bay naga ahayd. Ma run baad moodayseen? Kuwa waanu ku ciyaarnaay oo maskaxdaanu ka haysanaa bay leeyihiin, kolba dhinac baanu u jeedinaa. Way dhici kartaa. Munaafiqiinta waxa lagu yaqaano weeye. Munaafiqa waxa lagu og yahay marka uu muslimiinta ilaa xilligii rasuulka waxay isku dayi jireen hoggaanka inay noqdaan ummadda, iyagoo ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay inay baydada islaamka burburiyaan ama ay taa ay waxyeelaan. Wa idaa laquu, marka ay la kulmaan, aladiina kuwa aamanuu iimaan kale marka ay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bay odhanayaan, waanu rumaynay bay odhanayaan, aamanaa waanu rumaynay. Haddaba laquu baa la doonayaa. Laquu inaan helno fa'dii iyo caynkii iyo laamkii, bal aynu helno fa'dii iyo caynkii iyo laamkii, saddexdii xaraf aynu helno. Ficilkaa la rogrogo si saddexdii xaraf loo ogaado. Laqiya, laqiya, laqiitum, laqiya. Laamkani muxuu yahay? Laamkan u horreeya waa fa'dii. Qaafkani muxuu noqonayaa? Laqiya waa caynkii. Yaadu waa maxay markaa laqiya? Waa laamkii. Ya'daasaa laama. Haddaba laquu marka la yidhaah, waawgani waa damiiro, isagu waa saayidoo sarfigu kama hadle. Laquu marka la yidhaah, fa iyo caynun baa jooga, laamkii baa xadfan. Laquu maxaynu ugu dhawaaqaynaa wasankeega haddaba? Waa facuu, facuu baa la odhanaya. Laquu waa facuu. Qaala Abu Sulaymaan Alkhaaabi. Halkaa waxaan kaga soo baxnay saddexdii asaloo marba mid la goynayo. Halkaa maxaynu kaga soo baxnay baynu nidhi? Saddexdii asal, fa'dii iyo caynkii iyo laamkii oo korba mid la goynayaynu kaga soo baxnay. Qaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhaaabiyu, ninkii la odhan jiray Abu Sulaymaan Alkhaaabi wuxuu yidhi: Izrac jamiila walow fi gayri mawdicihi falaa yadiicu jamiilun aynamaa zurica. Mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun. Muslimku la hadlaya, meeshaad joogtaba kelmad wanaagsan kaga tag, meeshaad istaagtaba ficil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ha lagaa helo. Meeshaad ha odhanin halkan dad dhib badan baa joogay qodxa ku beer hays odhanin. Ummadda muslimiinta wanaagaaga ayaa la tusaayo, dhibkaaga waa laga haystaa. Geedka timirtoo kalea la noqdaa. Timirta haddii la tuurtuuro maxaa laga helaa? Midho unbay kuu soo daadini. Haddii lagu dhibo, ummadda ku dhibaysaa khayrun ha kaa hesho. Timirtaa la shiidaya haddana midhaha soo tuuraysoo kalun baa la noqdaa. Wuxuu leeyahay isracniyahu beer jamiilan, shay jamiiloo qurux leh, wax qurxoon beer, walow fii hayri mawdicihi, meeshiisa meelaan ahaynba ha ahaatee, meeshii loogu talagalay meelaan ahaynba ku beer haddaad doonto. Meelaan quruxdaba loogu talagelin qurux adigu ku beer. Cid aan kaa mudanin wanaaji buu ku leeyahay. Waa qof aan kaa mudanin baad wanaajinaysaa. Dhaqankii Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkii caanka ahaa ma garanaysiine la odhan jiray Xaatim Ataa'i, inan buu dhalay. Maxaa la odhan jiray inan ku dhalay? Cadiy bnu Xaatim baa la odhan jiray. Cidda adduunka joogto ugu necbaa Nebi Maxamed bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ciduu ka necbaa Cadiy bnu Xaatim Ilaahay ma abuurin. Boqor buu ahaayo wuxuu moodayey Nebi Maxamed inuu boqortooyadiisan ku socdo. Wuxuu islahaa intan carabtan aad isku urursatay eed boqorka u taheed, odayga u taheed, hor fadhido, maslaxadan yaree adduunka ayuu kaa qaadanaya. Ninkana boqor buu u haystaaba, rasuulkana boqor buu moodayaaba. Nebi Maxamed ciduu ka necbaa Cadiy bnu Xaatim Ilaahay ma abuurin. Muslimiintu markay quwaysteen ay xoogaysteen ee Nebi Maxamed ciidamadiisu meelo badan oo dee carabtii ay dhex galeen, ayaa loo sheegay Cadiy bnu Xaatim ciidamadii rasuulku inay ku soo dhow yihiin. Markaa wuxuu yidhi dhulkan inaan ku baaqi noqdo lagama yaabo, waa inaan Ruum iyo reer galbeedka Yurub waa inaan u baxsadaa aniga ciidankayguba. Degdeg buu u guuray oo intuu xoolihiisii iyo dadkiisii ururiyey ayuu baxsaday, isagoo Yurub magan gelaya oo doonaya inuu ciidamo ka samaysto Nebi Maxamed iyo saxaabada uu ku soo duulo. Rabbi wuxuu qadaray walaashii inuu halmaamo. Ilayn si degdega uunbuu dadkan u raraye, tala kuma rarin. Oo hadduu tala ku raro wuxuu ka baqayay inay ciidamada rasuulku soo gaadhaan. Isagoon cidnaba la tashanin unbuu mar qura waa la guuraya, waa la guuraya yidhi u raray un dadkii Yurub buu geeyey. Walaashii buu ka tegey. Ciidamadii muslimiinta ee saxaabada ahaa waxay nolosha ku qabteen Cadiy ibnu Xaatim walaashii. Nebi Maxamed baa loo keenay Madiina, kaanama Madiina ayaa lagu xidhay inantii. Madiine ayaa la geeyey. Madiine markii la geeyey, dad badan oo meesha lagu hayay ayay inantu ka mid ahayd. Casar casarada ka mida Nebi Maxamed iyo Cali binu Abi Taalib iyo xulkii saxaabada oo rasuulka la socda ayaa soo maray.
Way istaagto, kelmad ayay rasuulka ku tidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaan doonayaabay tidhi ehelkaygii in lay gaadhsiiyo. Rasuulku ma fasixin, wuu ka jeedsado, rasuulku uu dhaafay. Maalintii labaad ayay gabadhu iyadoo le malaha kuma fasaxayo, dee Nebi Maxamed walaalkaa cuqdadu u qabay buu ogaayo, malaha uu kaa aarsan bay islahayd gabadhu. Iyadoo quusatay ayaa haddana rasuulka iyo Cali iyo ayaa meeshii soo maray. Cali oo rasuulka ka dambeeyo Nebi Maxamed uuna arkaynin ayaa inantii hoosta kala hadlay, hoos ishaaru bixiyey, la hadal buu ku yidhi, la hadal. Cali baa odhanaya la hadal, la hadal, wuu ka dambeeyaana rasuulka. Inantii way soo kacdo, way la hadashay. Maalintii saddexaadna way soo kacday oo way la hadashay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inantii ergadeedii wuu aqbalay. Wuxuu yidhi joog buu yidhi, cid aamina sahay buu siiyey inantu ilaa intay reerkoogii iyo walaalkiisii baxsaday, walaalkeegii baxsaday intay looga geynayo sahaydii gaadhsiinaysay oo maal ah ayuu rasuulku siiyey. Xoolihii ay fuulaysayna rasuulku wuu siiyey, hanti oo dhan buu dhammaystiray. Wuxuu yidhi cid aamina oo naftaada iyo maalkaagaba aanu ku aamino oo xaggaa u socota intaanu helayno, iska joog buu yidhi, fadhi. Markii la helay safar u tagaa xaggaa Yurub tegaya ayaa inantii lagu daray. Inantii markii sidaa ay walaalkeedu ugu soo baxday aad bay u canaanatay, way xanaaqsanayd oo way canaanatay. Dee inan xurumaadkii iyo cawradiisii iyo dumarkii walaalihii inuu ka yimid uu dayacay oo haddana boqornimo sheeganayo, aad bay u canaanatay. Wuu isdejiyey, inuu khaldamay buu ogaadayo, wuu isdejiyey. Wuxuu yidhi walaal hal su'aalaan ku weydiinayaa buu yidhi. Warka isoo gaadhay inuu Maxamed ku sharfiyey weeyaan, colaadaan u qabayna adduunkao dhani waa ogaa, ma dhabbaa buu yidhi inuu ku sharfiyey? Haabay tidhi, wuu i sharfiyey. Welibana waxaan kuu sheegayaabay tidhi nacasow, halkanaad joogto inuu Nebi Maxamed qabsan doonaan kuu sheegayaa, halkanaad joogto u qabsan doonaaye, war orodoo hamoodi ninkani boqor maahee, yaan lagaaga horraynina u tag bay ku tidhi. Si fiican bay ula talisay, uuba qancayba. Safar buu ku soo dhaqaaqay, uu Madiine ku yimid isagoo dhuundhuumanayo isla saxaabadaa ku dili meelaha hadday kaa helaan. Madiinuu yimid, rasuulkuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markuu la kulmay, rasuulka way israaceenoo gurigiisa isku raaceen. Dhexda markay marayaan bay islaani ku soo baxday. Islaantii baa nebiga la hadasho, nebigu wuu isku taagay, wuu yaabay. Wuxuu ihi war ninkan adduunkao dhan inuu xukumo doonaya ee haddana dumarka la hadlaya, balka warrama. Wuxuuba la yaabuu u qaadan waayey dhaqankii rasuulka. Halkaa shaki bay ku abuurtay inuuna boqor ahayn, ila boqor buu moodayey. Gurigiisii bay tageen rasuulka gurigiisii oo barkimaa taalay. Boqorrada sariir iyo carshi inay isweyneeyaan iyo dadka kale inay bahdil ku sameeyaan iyo inay meel liidata fadhiistaan, iyaguna meesha ugu mudan inay fadhiistaan ayaa lagu yaqaanay. Barkimadii taalay buu rasuulka u dhigay, ku fadhiisa buu yidhi. Wuu diidey rasuulku, wuu diiday, ku fadhiisa buu yidhi. Markaasuu ogaaday. Markaa muxuu ogaaday? Inuu ninkani rasuul yahay ee uuna ahayn boqor. Halkaa ayuu yaqiinsaday. Maxaa kolkaa ninkaa islaamnimada sabab ugu ah? Islaamnimadiisa maxaa sabab ugu noqday baynu odhanaynaa? Wanaaggii Nebi Maxamed uu ku beertay ama rasuulku uu ku beeray ninkaa ayaa u sabab noqday. Waa gabayaagani tuu tilmaamayo, haddaad tahay muslim ummadda waa inaad nafci uun la dhex socotaa.
Izrac jamiilan walow fi gayri mawdicihi falaa yadiicu jamiilun aynamaa zurica.
Izracniyo waxaad beerataa jamiilan wax qurxoon beero, shay qurxoon beero. Izrac waxaad beerataa jamiilan wax qurxoon beero, walow fii gayri mawdicihi, meeshiisa meelan ahaynba aad ku beeratide. Falaa yadiicu ma dayacmo jamiilun waxa jamiilka ee wanaagsani aynamaa zurica meeshii lagu beeraba. Haddaad aragto wax sharaf leh ama wanaagsan, meeshii lagu beeraba weligii ma dayacmo baa lagu leeyahay. Izrac yaa wasanka sheegaya markaa? Izrac, izrac maxaynu nidhaahnaa? Ifcal. Saa'idku waa xarafka koobaad. Jamiilan saa'idka yaa sheegaya? Jamiilan waa ya'da. Wasanka sheega jamiilan faciilan. Mawdici hada dambe waa damiiro, sarfigu kama hadlo. Mawdici xaraf saa'idaa ku jira, xarafka sheega. Mawdic xarafka saa'idkaa sheega. Waa miimka u horeyle, wadacaa la yaqaanayey, waa mafcil. Falaa yadiicu ma dayacmo. Falaa yadiicu xaraf saa'idaa ku jira, sheega xarafka saa'idkaa. Waa ya'da ugu horaysa, ilain daaca alifkaasi ya bu dayaca buu ahaaye. Yadiicu waa yafcilu, yaficlu ba hadda la moodaa yaficlu. Cashirkeenna dambaa inoo sixi doona yaficlu inayna ahayn, asalku yadyicu inuu ahaa, yadyicu oo yafcilu la odhanayo. Zurica alifkaa alifulilaaqa la yidhaha waa saa'id, sarfigu kama hadlo. Dhow ilaa 7 qodob baynu keeni doonaa xagga dambe. Zurica kolkaa iyadu waa mujarad, Alifkaasunbaa saa'ida. Zurica maxaynu nidhaahnaa? Fucila baynu ugu dhawaaqi. Zurica waa fucila. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Muxamed, ninkii Caliyu bnu Muxamed lo odhan jiray, anshadanii waxa gabay ii tiriyey buu yidhi Muxamed ibnu Lxuseyn baa gabay ii tiriyey. Muxuu yidhi gabayga?
Idaa kanhurad minka dunuubu fadaawihaa birafci yadin fi lleyli walleylu mudlimuun walaa taqnatan min raxmat illaahi inamaa qunuutuka minha min khataayaaka acdamu faraxmantuhu lilmuxsiniina karaamatun waraxmantuhu lilmusrifiina takarumun.
Idaa kaurad markay badato minka adiga xaggaaga adunuubu dunuubtu, dembiye waaweyn haddaad gasho, fadaawihaa dawee dunuubtaa birafci yadin gacantoo taagto ku dawee fi leyli habeenka madow dhexdiisa, waleylu habeenkuna mudlimun uu mugdi yahay. Mar alla markuu habeenku mugdi yahay hadday dunuubtu kugu badan tahay xilligaa gacanta taag buu ku yidhi, Ilaahay gacanta hoos dhigo. Walaa taqnadan ha ka quusan min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan. Inamaa qunuutuka quusashadaadu minhaa naxariista alla aad ka quusato acdamu waa ka weyn yahay min khadaayaaka gafafkaagii. Quusashada aad naxariista ka quusataa gafafkii aad gashayba waa ka weyn tahay. Oo waxaa lagu leeyahay Qur'aanka aayad kamida buu Ilaahay inagu yidhi kama quusto naxariista Ilaahay qoomka dee xun mooyaane cid kale. Fa raxmatuhu Ilaahay naxariisashadiisa lilmuxsiniin samafalayaasha uu naxariistaa karaamatun waa maamuus, iyagaa la maamuusaya. Wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisa lilmusrifiina kuwa xadda gudbay uu u naxariistaana takarumun waa sharaf xagga Rabbi ka ahaatay. Takarum ku Ilaahay caayaya ama Ilaahay aflagaadaynaya ama wujuudkiisiiba diiday ayuu Ilaahay haddana caafimaad siinaya, uu adduunyo siinaya, waa takarum, takarum weeyaan. Wuxuu yidhi gabaygaan ku soo celinno. Idaa kasurad markay badato minka xaggaaga markay ka badato adunuubu dembiyadu fadaawihaa dawee birafci yadin gacantood kor u qaaddo ku dawee fi leyli habeenka madow dhexdiisa, waleylu kiioo habeenku mudlimun mugdiya. Walaa taqnadan hana ka quusan min raxmat illaah Ilaahay naxariistiisa, inamaa qunuutuka quusashadaada minhaa naxariista alla aad ka quusanaysaa acdamu way ka weyn tahay min khadaayaaka gafafkaaga. Fa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisa lilmuxsiniin samafalayaasha u naxariistaa karaamatun maamuus weeyi. Wa raxmatuhu Ilaahay naxariistiisa lilmusrifiin kuwa xadda gudbay u naxariistaa takarumun maamuus weeyaan. Kasura ta'da dambe ayaa iska saa'ide, kasura wasanka sheega waa facula. Halkan waxaan u jeednaa tusaalayaashani waxaan u keennay meesha kasurad waxyaaba una sarfigu ka hadlin baan uga jeednaa. Ta'daa taawtaaniidkaa sarfigu kama hadlo, kasurad saa'idun baad ku xambaari markaa. Fadaawi daawiha damiirkaa sarfigu kama hadlo, daawi haadaa fa'da horena sarfiga ka mid maaha, ilain daawaa bay ahayd daawaa. Kolkaa daawi laamkiibaa maqan, waa faaci, daawi faaci, fa'da hore waa saa'id, alifka dhexe waa saa'id, daalkaasaa fa'a, waawguna waa cayn, laamkiina waa xadfan yahay. Fadaawiha haadaasi waa damiiro sarfigu kama hadlo. Birafci yadin gacantood kor u qaado, yadin yadin waa laba xaraf, xaraf baa isaga maqan. Yadin yadyun oo kale ahayd oo faclun oo kale ahayd, yadyun oo laamkiibaa maqan. Yadin hadda waa facin, facin adoo facin yidhi oo kale weeye. Mudlimun miimkaa saa'ida, maxaan odhanaynaa mudlimun markaa? Miimka koobaad baa saa'ida. Mudlimun maxaan idhaa? Mufcilun baan odhanaynaa, mudlimun mufcilun. Walaa taqnadan ta'daa saa'ida iyo nuunu tawkiidka maxaan odhanayaa taqnadan markaa nuunu tawkiidka sarfigu kama hadlo, saa'id baanu ka dhigaynaa. Tafcalan tafcalan. Qunuuduka wowgaa saa'ida, kaafkuna waa damiiro sarfigu kama hadlo. Qunuuduka kolkaa maxaan idhaa wasankiisa? Waa fucuul. Karaamatun ta'daa dambe taa taaniidkii waa saa'id, alifkuna waa saa'id. Karaamatun facaalatun. Takarumun ta'da horaa saa'ida, shadkuna waa saa'id oo shadkaasi waa caynkii ood shadaysa uun. Takarumun maxaan idhaa? Takarumun tafaculun. Qaala tacaala alla wuxuu leeyahay walaa taqtuluu ha dilina annafsa naftii ha dilina allatii naftii xarama allaahu Ilaahay uu xaaraan ka dhigay dilkeega ilaa bilxaqi inaad xaq ku dishiin mooye. Nafta imise jeer baa xaq lagu dili jiray? Ilaa saddex jeer soo maa? Inay diintaba ka baxdo iyo inay naf kala disho iyo inay iyadoo muxsina ay zina gasho. Saddexdaa xaaladood baa xaqa lagu sheegayaad ku dili karta naftu ay tahay. Waxaan saddexdaa xaaladood ahayn ha u dhowaanin baa lagu leeyahay naf inaad disho.
Waman qutila ka la dilo madluuman isagoo madluum oo la dulmiyayo, haddii dulmi lagugu dilo, faqad jacalnaa waxaan u yeelay liwaliyihi weligiisa suldaanan awood. Suldaanka awooddaa saldanada afar qowl bay mufasiriintu iskugu khilaafeen. Weliga suldaan baanu u yeelnay oo saldanada loo yeelay waa gacanta muslimiinta inuu ku aarsado. Haddii qof lagaa dilo, dulmi lagaaga dilo, ma waxaad moodaysaa inaad adigu kelidaa aarsanaysid? Gacanta islaamka, gacanta dawladdaad ku aarsanaysaa, dawladdaa kuu aaraysa. Kol haddii gacanta dawladdu ay kuu aarayso, ma keli baad ismoodi ama daciif baad ismoodi? Ma tihid keli iyo daciif toona, waayo awooddii idlayd ee islaamka ayaabaad adigu hogaaminaysaa. Waa saldanad Ilaahay uu ku siiyey weeyi. Faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan, waa awooddaa loo ogolaaday inuu ku aarsado, welibana uu ku aarsanayo dawladda. Culimada qaar waxay yidhaahdeen war maye, saldanadan la sheegayaa waa inuu kala doorto dilka iyo qisaasta iyo magta iyo cafiga inuu kala doorto, taa way saldanada la sheegayaa bay yidhahdeen. Faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan, awood baanu siinay uu wax ku kala doordoorto markaasay yidhahdeen. Falaa yusrif, yuuna xadgudub samaynin, fi lqatli dilidda yuuna ku xadgudbin. Falaa yusrif fi lqatli, dhowr qowl bay mufasiriintu iskugu qabteen. Qole waxay yidhahdeen yuuna dilka ku xadgudbintaasi, haddii nin lagaa dilo, dee ma ninkii kaa dilay baad ku leedahay qisaasta mise reer baad ku leedahay? Haddaad ka warran nin reerkiiya ka mida intaad aragtay adna aad tidhaahaa nin bay naga qabeenoon anna uga aarsanaya, waa falaa yusrif fi lqatli. Falaa yusrif fi lqatlida waxa weeye inaad jamaaco layso aban ahayn dadkii dembigan galay ee reer iyo aana aad u layso, waa israaf xagga dilka aad kula timid, Ilaahay baa kaa aarsan markaa subxaanahu wa tacaala. Culimada qaar waxay yidhahdeen falaa yusrif fi lqatli waxa weeye haddii nin lagaa dilo ood ma qaadato, heshiis baad samaysay, ma dili kartid haddaba kii qofka kaa dilay. Falaa yusrif fi lqatli waa magna qaado, haddana kii magta aad ka qaadatay haddana dil. Waa falaa yusrif fi lqatli oo waxa weeye israaf baad samaysay iyo xadgudubo, Ilaahay baa kaa aarsanaya haddaad labadaa isku darsato. Culimada qaar saasay u arkeen falaa yusrif fi lqatli. Walaa taqtuluuha inahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran loo hiiliye. Warkani waa mid loo hiilinayo, inahu kaana mansuuran. Qole waxay yidhaahdeen maqtuulkiibaa mansuura oo waaba la dilaye, sidee loogu hiiliyey? Dee qaatilkii sawka laga daba dilay, sawka la raaciyey, miyaan loo hiilinin? Biqatli qaatili baa loogu hiiliyey markaa. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naftii ha dilina, allatii nafta oo xarama allaahu alle oo xarimay, ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishiin mooyaane. Waman qutila ka la dilo madluuman isagoo la dulmiyayo, madluumantani waxay inaga saaraysaa bilxaqidii, saddexdii xaaladood ee xaqay inaga saaraysaa. Waman qutila ka la dilo madluuman isagoo la dulmayo, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liweliyihi weligiisa suldaanan awood baanu u yeelnay. Falaa yusrif yuuna ku xadgudbin fi lqatli dilka, inahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran loo hiiliye. Haddaba taqtulu aynu sheegno, ta'da hore waa saa'id, waawuljamaacada dambena sarfigu kama hadlo. Maxaynu nidhaha taqtulu markaa? Taqtulu maxaan nidhahnaa? Tafculu. Haye, qutila ka warrama, qutila maxaynu nidhaha? Qutila fucila. Madluuman ka warrama, miimkiiyo wowgaa saa'ida, maxaan madluuman? Mafcuulan. Mansuuranna ka warrama, mafcuulan. Qaala wuxuu yidhi Abulfatxi, ninkii la odhan jiray Albustiyu ee ree Busti, Abulfatxi Albusti wuxuu yidhi: fain laqiita caduwan falqahu abadan walwajhu bilbishri walishraaqi qadaanu. Haddaad cadowgaa la kulanto u dhoolla caddee buu yidhi, ha nacasoobin. Haddaad cadowgaa la kulanto ood cadho kala hor tagto, uu kaa digtoonaanuun, digtooni unbaad siisay, wax alla waxaad yeelaysa male. Waayo kulankan liqaha ayaa sheegaya inaadan diyaar ahayn. Adigoon diyaar ahayn haddaad cadowgaa la kulanto, u qosolo, u dhoolla caddee, ilain liqaa meesha ka dhacayo, waa kulan uune, waa sudfo laysku helay weeyaan. Kol hadday sudfo tahay oodan waxba yeeli karayn, u dhoolla caddee ilaa intuu dabinka kuu soo gelaya buu ku yidhi. Fa in laqiita haddaad niyahow la kulanto caduwan cadow, haddaad la kulanto, falqahu la kulan cadowgaa abadan weligaa, walwajhu kiyo wejigaagu khadaanu uu ku qoyan yahay bilbishri bishaaro iyo walishraaqi iftiin. Hadduuna qosolku hayn iska qosli buu ku leeyahay. Markaad cadowgaaga la kulanto si sudfaa iska qosli si una kaaga baxsanin. Khadaan waa min alkhadi oo waxaa la yidhaahdaa waa adariyu min kulli shayin, shayga darayga ah ama shayga qoyan ayaa loo isticmaalaa. Khadaan, khadi waa adigoo wejigaagu dee qoyan yahay, uu ku qoyan yahay farxad.
Adigoo soo subkaday buu kule ama soo saliidaystay oo ku soo saliidaystay maxay? Farxad. Farxadda ayaa ka qurux badan moogtay saliidda iyo isdhalaalinta kale. Adigoo dhalaalaya waxa kaa muuqan kara wejigaaga, waxa laga akhrisan karaa inaad murugaysan tahay iyo inaad faraxsan tahay. Qof kastoo falsafad yaqaana uu ka akhrisan karaa. Falsafada qaar baa intay gacantaada taabtaan xaraaradda jidhkaaga sheegi jiray berigii hore, oo odhan jiray jidhkaaga dhiiggaagan eeg, xaraaradda jidhkaagana wax ka sheegi jireen. Wejigaagan waxaa toos looga akhrisan karaa farxadda iyo murugada iyo sidaa darteed macallinku ama sheekhu wuu garan karaa cashirka inaad fahmaysiiyo inaadan fahmaynin wejigaaga hadduu soo eego. Sababta ma garanaysaa? Halkeennan wejiga dee halkan waxa inoogu jira harddiski yar buu Ilahay halkan inoogu xidhay. Xawaasta shantiihi waxa ay halkanay ku ritaan. Memory yar baa halkan inoogu jiro. Xawaasta shanta, waxaad uriso halkan u fadhiistaa, waxaad maqasho halkan u fadhiistaa, waxaad dhadhamiso halkan yar buu yimaadaa. Waa laba memory oo kala dambeeya. Memoryga hore waxa way RAM-ka soo maydaan arag computerka soo RAM iyo hard diski male, waa RAM-kii oo kale. Waa waxa markaa laga shaqaynayo shaqada taagan ayo kan hore, jeebkan hore wixii markaa taagan weeyaan halkan hore la dhigaa. Waxa laakiin shaqada markaa muddo ay ka soo wareegto hard diskigu ku tuuraayo ka dambu ku tuuraa, kaa dambe ayuu ku dhacaa markii muddo ay ka soo wareegto. Oo halkan laba memory baa isku ag xiga baynu nidhi. Kan hore waa xawaastu la shaqeeyaayo dareema laxaadkaba wuu beelaa qofka meelaha nabuur kaga dhaca baa la yidhahdaa, laxaadkaba wuu beelaa. Ka dambana xasuustaa qofka ka tagta. Masaajidka Raxma, hadalkaa masaajidka Raxma intaanan idin odhan maad xasuusnaydeen Raxma? Horta yaa xasuusnaa? Qofna ma xasuusnayn soo maaha? Albaabkiisa hadda si uma garanaysiin, ma haddaad barateen? Dee may RAM-ka ma hard diskigaad ka soo qaadateen? Eeg, wax kastoo taqaano maskaxdu hard diskigay ku tuurtaa, waa lagu xasuusinayaayo. Hadday macluumaadku kugu bataan waa laga yaabaa inaad horey u xasuusan kari weydo, oo safaxaad baad rogaysaayo marka lagu yidhaha masaajidkii nooca ah nooca Dahabshiil u haa baad odhan doontaa. Ma markaasaad barataad u malayn? Meye page-kay ku qornayd baad heshay, safxaddii ay ku qornayd hard diskiga halkay kaga jirtay faylkii baad heshay. Waxaan uga jeednaa markaa maadaama halkeennan laba RAM ay ku jiraan, kan soke uu la shaqeeyo xawaasta shaqada markaa la qabanayo, uu kan soke la shaqeeyo, kani shaqada socoto la shaqeeyaa soo maaha? Haddaba dareemadan iyo neerfahan halkan ku jira ayaa wejigaaga dheecaana ku soo daynaya, la garanaya inaad waxa karhayso iyo inaad jeceshahay, inaad ku faraxsan tahay, inaad nacayso. Wejigaaga si fiican baa looga akhrisan karaa. Fa in laqiita haddaad la kulanto caduwan, cadow haddaad la kulanto, falqahu la kulaniyahow abadan weligaa, walwejhu kiyo wejigaagu khadaanu uu ku qoyan yahay bilbishri bishaaro iyo walishraaqi dhalaal. Laqiita ka warrama, ta'daa u dambaysaan u jeednaayo sarfigu kama hadlo ta'daa, waa damiir. Laqiita wasankeega ha la sheega haddaba waa facila, sidaanan ugu dhawaaqnay waa facilta. Facilta ta'du waa saa'id baad iska qaadanaysaa, facilta. In sha Allahu tacaala casharkeenni caawa halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.